Waa bilowsanana filaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogeena haddii yiraahdo channelka Dainasuna Cabdulla Cumar. Haddaa igu cusubta, waxaan rajeynaya inaad like, subscribe iyo like ii saartay videoga insha Allah. Videoga waxaan ku sharixi doonaa ilaa haddii yiraahdo trade aan qaadanay Tuesdaydii, laba trade aan qaadanay ku sharixi doonaa, sababtaan u qaadanay, waxa ka dambeeyay iyo liveka markaan ku jira aan qaadanayay tradeka. Videoga markaad daawanaysa, waxaan rabaa insha Allah inaad ku daawatid maskax furan iyo maskax rabta inaa isku dayo inaa wax fahanto. Ha igu fiirsanayn mise ha igu daawanin videogan haddii aad raadinaysid wax khalad khalad iyo waxyaalahaas haddaa raadinaysid, because wax aadan aqoon waa khalad. So waxyaalo fara badan, khaladaad fara badan aad ka dhex arki kartaa meeshan, laakiin u daawo, open minded ku noqo oo isku day inaad wax ka fahantid insha Allah. Waxaan ku tusi doonaa liveka meesha ka daawan kartay haddii aan trade ka qaadanaysa live ah. Waxaa kaloona ka daawan kartaa, Allahna dambi dhaafe, sababtaan u qaadan waa idin tusaya, sababta trade ka qaadan, ideada ka dambeysay, waxa dhan ilaa hadduu yiraahdo. Iyo waxaa idin tusaya proofka ardayda mentorshipka ku jirta inay qaateen dhammaantood waa idin tusaya, anoon waxaan idinka qarnayn. Sidaas tahday xitaa wax idinkama qari oo si live ah soo galaa, si live ah hortiina trade ku qaata. So insha Allah, let's just ka horaan bilaawno soo aad kartan bila soo maha. So first of all, ideada ka dambeysay, I think maalintan ideadiisa cashirkii ka dambeysay waa idin sharaxay maalintan. Videoga ka horeeyay waxa I think videogana waa sharxi doonaa ilaa hadduu yidhaahdo. Horta first waxay ahayd maalintaas, I think, yeah, dib haddaa ugu laabano, haddaa dib ugu laabano ilaa hadduu yidhaahdo, waxay ahayd haddaad ideada ka dambeysay maalinta haddaad xasuusteen, maalinta waxaa raadinaynay inaan kor aadno, korna waa aadno, waa ka faa'iidaysanay. Maalintana waxaa raadinayna, Allah noo dambi dhaafe, ideada aan raadinayna waxay ahayd inaan hoos aadno. Allah noo dambi dhaafe, ideada ka dambeysay inaan hoos aadnana waxay ahayd in lower highgii ugu dambeeyay inuu inta yahay, lower lowga ugu dambeeyayna, Allah noo dambi dhaafe, inuu inta yahay. So ideadeeda ugu weyn waxa weeye oo sida saxda ah suuq u dhaqaaqa waxa weeye hadduu lower high yahay, so cafan, hadduu lower high lower low sameysto oo lower high sameysto, meeshan oo saara in laga hoos maro ani ahaantay, oo meesha hoose waxay tahay liquidity ama waxa loo yaqaano meesha la rabo in laga hoos maroba. So ideada ka dambeysa waa meeshaas in meesha laga hoos maro oo liquiditygaas la cuno ama lacagta meeshaas taala in la cuno. Now marka inta ka imaado, Allah noo dambi dhaafe, liquiditygu inta tahday, okay, of course ilaa iyo meeshan ma soo ceersanayay, ilaa iyo meeshan ma soo ceersan karaan ahaantay, because ideadeeda ka dambeysa dhan waxa weeye, Allah noo dambi dhaafe, in aan dhaho faa'iidadeeda inaan ka helo, percentagekeyga mar walba ka helo per trade ee maahan ilaa meeshaad soo ceersanay, ilaa meesha aan rabo inaan soo ceersado ani muhiimadeeda maaha. Soo aad karatan maaha. Okay, so again, okay, beautiful. Now haddii aan fiirino ideadeeda markaa ogaaday inay hoos tahday, for example ideadeeda dhan markay tahday inay hoos tahday, haddii aan dib usoo laabto xooga, I think meelahan camal dib ugu soo laabto sifa aan idin tuso ideada ka dambeysay iyo sabab ahaan waxyaalahan qaarkood, tradeyaasha qaarkood, cafan, yeah, tradeyaasha qaarkood aan qaadanay. Haddaan inta imaano, cafan, just give me one minute. Okay, beautiful. Now trader meeshan ku jiray, first of all oo MT-ga yahay, bodyga rabnin inaan meeshan laga hoos maro, bodyga kor meeshan laga kormaray, cafan. Haddii dheg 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 akhrino, yaa bodyga meeshan laga kormaray. Haddii bodygan hoosena aan rabnin in laga hoos maro, line ahaan ee sidaas tahday, soo laabashadan ay meeshan samaysatay. Trader meeshan ku jiray, Allah noo dambi dhaafe, laakiin ma qaadan maadaama uuna dhaafayba. So dhib ma lahayn. Waxa kale aan sugayn waxay inaan laba trade kala qaadano. Meeshan kore waa kasoo faa'iideysan karna, meeshan kore xitaa trade kale ayaa ku jiray, laakiin still meeshaas kore xitaa systemkeena ma aysan waafaqin oo ma rabin inaan meeshaas hoose trade aan kasoo qaadano. Na weli ideadeena mise biaskeena weli waa taagan yahay, Allah noo dambi dhaafe. Haddii aad xasuusatiinna, markaa tradeka soo gelayeyba, liveka soo gelayey, waxay ahayd waqtiga, Allah noo dambi dhaafe, 3 saac iyo wax ayaa liveka soo galay, oo maalintaas marka hore maba trade garanayn. So haddaad arkaysin waxaa kusoo gala tradekan anoo iyo calaamadeysan, tradekanna waa meeshan, Allah noo dambi dhaafe. Haddaan inta imaano, anoo meeshaan ay ahayd, haddaad si fiican u fiirisid, waxay ahayd maray meeshan iyo camal iyo calaamadeysaneed.
Oo aan sugayay meesha in lii furo, laakiin nasiib xumaba aan kaga baxayba tradeka meeshaas, aanan gelinba tradekaas, una dhaafay, so faraha kala baxanayba. Haddaad fiirisid price actionka isku mid. Now tradekaas markuuna dhaafay waa soo galay liveka, Allah noo dambi dhaafay, ilaa iyo waqtiga markay ahayd tradeka marka wuxuu soo dhawaaday waqtiga markay ahayd, Allah noo dambi dhaafay, let's just see, maray ahayd 3 saac iyo wax socod kartan ma, which means inuu meeshan kasoo diyaarsamayaba ideada inay meeshan hadda ka diyaarsamatayba. So haddaan shumaca idin akhriyo mise qaabka shumaca u akhrin aanay ahaanteen, waxa weeye, Allah noo dambi dhaafe, structure ahaan haddaan fiirin, waxaad arkaysaan in meeshan aysan ahayd higher high, higher low. Haddii line ahaan mise structure ahaan idin akhrino, maadaama aan anigu ahaanteen shumacya akhrino. Haddii aad, by the way, dad casharka rabtid shumaca inaad fahamtid, YouTube ku yaala, The Candlestick Families ayaa la yiraahdaa, daawo si free ah. Laakiin casharkaas kuma soo koobi karo, casharkaas kuma soo koobin wax walba, maadaama aan waxyaalaha qaarkood ay u baahan tahday in gacanta laydin hago mise gacanta laydin fiirisiyo. Markaan aniga ahaantay aad maybe mentorshipka ku jirtid, markaas camal ayaan juhdi iyo dadaal idinku bixin karay. Anyways, ideada marka ka dambeysa waxayd lower high, lower low. Haddaa arkaysa lower low ugu dambeeya waa la jabsaday, lower highgana la jabsaday. Marka ideada ka dambeysa tradekan anaga ahaanta waxaan naqaanaa double engulfing, mise ideada ka dambeysayba, Allah noo dambi dhaafay, waxa weeye hadduu suuqu sidan u socdo, dhag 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 uu sameysanayo, meeshan laga kormaro, waxaan rabnaa keliya meesha in laga hoos maro, kadibna soo laabasho, kadibna saas inay dhacdo, kadibna tradeka ina qaadano. That's the whole idea. Soo cad karteen maha? Now haddii aad intaas fahamteen, aad aragteen in meeshan body highgan laga kormaray, body lowganna la jabsaday, and then waxaan u baahanaa body lowgan in la jabsado. Haddii lacalla ay sii dhacdana inay korka laysii aadana, waxaa rabaa markaas in meeshan lasoo jabsado, sooma? Laakiin ma aysan dhicin. Haddii aan just one minute hal mar dhaqaajiyo, beautiful. Haddaa arkaysa waxaa dhacday bodyga hoose in laga hoos maray. Haddii in terms of candlestick ku siin, waxaa arkaysaa jabsasho, meeshaana rejection ka sugaya, mise waxaan u naqaana MT candlekii ugu dambeeyay in uu candle kale uu reject gareeyoba. Taasna waxay kutusinaysaa caqli ahaan mise basic conceptual theory-ga ka dambeysa in rejection iyo waxyaalahaas dhacdo, waxa weeye in candleka haddii uu candlekii ka horeeyey wickiisa soo jabsado, micnaheeda wickiisa uusan ka kormarin body ahaan, micnaheedu waxa weeye lacagtii meeshii hore ku jirtay kuma jirto meeshan, way soo baxday. And then candlestick families ku sharaxayaaba conceptigaas aan hadda rabo inaan ku fahamsiiyo. Now rejection meeshan ka aragna, body lowga rabna inaan nolo jabsado, kaas soo laabashada rabna kana. And then the whole point aan rabno waxa weye markaas inaan meeshan sell stop dhigano, stop loss meeshan kore dhigano. Okay, bear in mind we didn't know anything about this trade, inuu tradekan take profit ku dhacayo, take profit stop loss ku dhacayo, we literally don't know anything. Haddaan inta imaano, I'm just gonna show you one thing. Haddaan inta imaano, waxaad arkaysaa waa kana ano maybe dulf weeg, ano maybe dulf weeg waa kana, and then rejection kaa sugayna waa kana, which is the simple thing. Haddaad aragto body ahaan waa kana rejection kaa sugay. And then haddii aan dhaqaajiyo xoogaa, cafan, haddii aan xoogaa dhaqaajiyo, waa ka aragtaa bodyga lii jabsaday, and then bodyga waa la jabsado kana. Kadib waxa sugayay keliya ani, Allah na dibinaafe, rejection, soo laabasho. As you can clearly see, soo laabashaa helay, which is this one haddaad meeshan ka aragtid. And then tradeka waa dhigtay, Allah na dambi dhaafe, and yeah, the rest is just history. Socod karata ma sida tradekan si live ku qaadatay oo si live aan tradekaas u qaatay, ma ahayn wax aan maybe aan fabricate garayn karo mise aan bana maxaa dhahaa, how can I say it, aan been ka sheegi karo. Literally wax aan been ka sheegi kara haba yaraatee ma jirto. Waxaan dad dhammaantood, like dadkii daawanaysa hortooda, I'm not gonna say thousands of people, but thousands ima daawanayn, but inta qof daawanaysa hortooda aan ku qaatay. So the whole idea ay ka dambeysay structureka systemka inaad trade qaadato kaasi ahayd. You see how simple it is? Ma adka, ma complicate gareen. It was just simple as that, just doing so simple things. Waxyaalaha simpleka markaa samaysinna, inkastoo aan weli casharka idin dhameyba, waxyaalaha simpleka xoogaa khadka yara xoogaa yara cuslaada, laakiin dhib ma lahan, let it take, yeah, its time. Waxyaalaha simpleka qaarkood markaa samaysiin, I'm just gonna say no, waxyaalaha simpleka qaarkood markaa samaysiin, everything way ku fududaanaysaa. Inaad account kubisid, inaad account kobcisid, inaad account baasisid, inaad account hayn kartid, inaad funded trader noqon kartid, inaad tradeka accountiga fundedka qabsan kartid, haysan kartid. Waxyaalahaas dhan waxaa kaa saacideynaya sheyga markay simple yihiin. Hadda sheygu simple yahayn, waxaa dhacaysa adi ahaantaba aad og tahda waxa weye inaa sheegay Ee complicated kugu noqota sheyga, haddii complicated kugu noqotana, maskaxdaada ma controli kartid. Maskaxdaada haddaan controli karinna, khaladaad weyn weyn ayaa kaa dhacaya. Khaladaad weyn haddii kaa dhacaan, hadina lacagtaada khasaaraysa oo meeshan meel fiican kama gaaraysa. That's the whole point. So waxaan dhihi karaa waxa weeye, the whole point lagaa rabo waxa weeye, tradingka isku fududay, tradingkaaga simple ka dhig. And every time aad tradingkaaga simple ka dhigtid, waa every time aad dhankaaga guusha dhankaaga ku jirsamayso mise dhankaaga guusha ay dhankaaga jirayso. So aad garta ma fududaada in sheyga simple laga dhigi karo? Yes, waa fududahday, laakiin yay u fududahday? Waxay u fududahday qof aaminsan sheyga simpleka inay wanaag leedahday, because dadka qaarkood waxay isleeyihiin wixiin loo dhibtoon dheef ma leh. Saasay dhahaan, sooma? Dadka Soomaalida qaarkood badankood waxay ku dhahayaan wixii haddii aan loo dhibtoon, maxaa la yirahdaa, no qiimeyn ma qiimo ma yeelanayo sheyga. Sheyga waa in loo dhibtoodaa. Laakiin markaad industrygan soo gashid mise tradingkan soo gashid, waa totally different than mahmahayaasha maqlaysid iyo afkaarta maqlaysid iyo ma dhihi karta meeshaan imaanaya afkaartaas iyo waxyaalahaasa ku dabaqaya. Simple things meeshan way ka shaqeeyaan. And let me tell you one thing, waxyaalaha simpleka tradingka ka shaqeeyaan. Ana keliya ma dhahaye, kumanaan qof aa dhihi kartaa. Soo cad karta maaha? But at the end of the day, qofka sheyga simple ku qaadanaya, qofka sheyga complicated iska dhigaya, waxay ku xiran tahay qofka gudihiisa markaas waxa ku jira. If we come here, haddii aan cafan, haddii aan inta aragno marka, that's the whole idea. Meelna ma magacaabin, meelna magac uma bixin, waxna ma adkeen. I think waxaan hadda sharaxayo qof 5 sano jira fahmi kara. And the only thing that I can say waxa weeye, as long as you do it consistently, way ku shaqeynaysaa. As long as you are consistent with it, as long you are how can I say it, you are dadaal bixinaysid, way shaqeynaysaa. As long as you believe that less is more, as long as you believe that simple things work. Waxyaalahaas qaarkood haddaa aaminsan tahay simple things work, way ku shaqeynaysaa. Laakiin haddaad aaminsanayn simple things work oo waxaad u baahan tahay more than that, oo wax u baahan tahay wax buuq iyo qeylo ah, then I cannot help you and I don't think that it works, to be honest. Okay, maybe haddaa aragtid ChatGPT weydii, waxaa ku dhahdaa, maxaa la yirahdaa, simple things, simple trading strategies ma ka shaqeeyaan trading? Talada ku siiyo maybe anigu leemo, maybe Instagramkayga la soo hadal, jawaabtii tus. I've never asked that, but I know for a fact, I know for a fact, sida magaceeg u hubo, sidaan u hubo inaan dhimanayo ayaan u hubaa that simple things work in trading, and that's the only way that you can be a profitable trader. Hadal badan han ma buxisho. Now, so now tradeka markaa qaadanay, you see the volume ku lahaa. Did I know inuu volume lahaynayo? No. Okay, the ability not to control wax aad awooddaada ka baxsan aadan waxa the ability, maxaa la yirahdaa, awoodda af Soomaaliga ku hadlaya, inaadan, maxaa la yirahdaa, aadan controli karin waxyaalaha awooddaada ka baxsan, waa meel sare guul la gaari karo. Because tradingka marka la jeedo, dadka fara badan waxay dhihi karaan, niyahow, waxaan u baahanahay inaan ogaan karo inuu tradekan take profit ku dhacayo, inuu stop loss ku dhacayo. And again, ma ogaan kartid, ma ogaan kartid, to be honest. Haddii waxa harta akhri ama book of wizards keenso ama wizards, witches and wizards u tag, dadka sixirlooyaasha daarta u tag, dadka faalooyolka u tag daarta. Waxaas inkastoo ay dembi tahday, laakiin dadka cidda harta u tag. At the end of the day, it doesn't work and you will never ever know it. Qof ogaan kara ma jiro. Socod karta ma awooddaada. Marka tradingka la imaado, waxa weye keliya imow tradingkaaga, ruleskaaga qaado, simple ka dhig ruleskaaga, imow ruleska, ruleskaaga qaado, faraha kala bax. Inuu tradeku imaado stop loss ku dhaco mise inuu tradeka imaado take profit ku dhaco, waxaas awooddaada ma ahan, and then you cannot control it. Maybe dadka qaarkood waxay keeni karaan hadallo qaarkood ay dhahaan sidaana ku ogaan kartaa inuu tradeka take profit kugu dhaco, sidaana ku waxa rabta ogow, sidaa rabta samee. At the end of the day, you cannot control it. So faraha kala baxa tradeka inuu take profit ku dhaco, inuu stop loss ku dhaco. Okay, that's the only thing that I can say. There's nothing more than that I can say. Haddaan inta ka tagno, so tradeka waan qaadanay. Haddii aad arkaysiin tradeka sanaan ku qaadanay same volume, haddaa aragtiin same volume tradeka ku baxay, take stop loss, take profit ku dhacay, which is quite good, quite, alxamdulillah, it was nice. Haddaan inta imaano, the only thing aan rabo marka waxa weye hadda marka inaan tradeka la qaato.
Laakiin nasiib xumo, I think 1 saac iyo 56 daqiiqa liveka ku jiray, waa daahay. Waxaan rabay inaan ka dhex baxo. Saa hadda arkaysan, trade kalama qaadan. That was the only trade. And then Allah na damnaafi, xoogaa babjiya u dadaaray inay arkaan meeshaan ka hor inta tradingka soo gelin, sida ii arkaan waxyaalahaas. So trade kalama qaadan and then sidaasaa liveka uga baxay. Laakiin haddaad mentorshipka ku jirtay waa og tahday oo mentorshipka, Allah na dambi dhaafe, haddaad mentorshipka ku jirtay waad ogaanaysaa in aan tradeka labaad qaadanay. Tradeka labaadna waxaa ku qaadanay si live ah ardada mentorshipka ku jirto, but I'm just gonna show you the same structure mise the same flow aad ku qaadanay, Allah noo dambi dhaafe, tradekaas kale. So by the way, inta hadda arkaysin ilaa meeshan consolidation ku jira, which made us inaan trade helin, because anaga tradekan wuxuu ku shaqeeyaa trend. Tradekeena dhan wuxuu ku shaqeeyaa, mise ideadana tradeka dhan inaan ku qaadano waxa weeye trendka inuu, Allah noo dambi dhaafe, inuu trend leeyahay iyo mise jiha leeyahay. In simplicity, inay shayga jiha leedahday. Okay, inahe jiha leedahday ayay ku shaqeysa. So meeshan consolidationka dhan ma ka helin trade oo Allah noo dambi dhaafay. Waxay noqotay inaan faraha kala baxno ilaa trade meesha meel kale tradeka ka heli karno, ilaa hadduu yirahdo. And again, examplada, maxaa la yirahdaa, proofka waa idin tusinaya inaad tradeka qaadanay, ilaa hadduu yirahdo. Okay, beautiful. Now haddaa inta imaano, ideada haddaad xasuusatiin, waxaa idin dhahay dhag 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 dhag, hal mar kor laga kormaro, kadibna lasoo laabto and then hooskeena aadno. Ideadaas waa ideada koowaad, waxaan u naqaanaa double engulfing. Ideada labaad waxa weeye inuu suuqa dhag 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 samaysto, kan lasoo jabsado, lasoo laabto, tradekana lacalla aan qaadano. Okay, haddaan inta imaano, haddaad aragtiin lower high, lower lowgii dambe waa kana, Allah noo dambi dhaafay, oo waxaan rabnaa inaan bodygaasna laga kormaro, oo ma rabno meesha in laga kormaro marnaba. Okay, ma rabno mar labaad inay meeshaas nalagaga kormaro marnaba. Wixii la akhrinaya hala akhriya. Okay, now meeshan kore waxaan ka arkanay rejection. Haddaad arkaysin aan rejection, ereyga rejection, the conceptual theory-ga oo rejectionka ka dambeysana waa ka hadlay, so maybe waad aragteena filaya. Now conceptual theory-ga ka dambeysa waa meeshan. Conceptual theory-ga ka dambeysa ideadan waa idiin sheegay, waa rejectionka. So now keliya hadda wax u baahanahay body ahaan in laga hoos maro meeshan. Meeshan liigu hayo wax badan and then Allah na dibna very beautiful. Just let me come back here, let me come back here. Now haddii in terms of line aan fiirino, waxaad arkaysaan waxaan dhan inay tahay waxa loo yaqaano internal structure, mise structure ku maxaa la yirahdaa, structure ku dhex jira structure gudihiisa ayaa loo yaqaanaa mise internal structure. Now structurekan lower highgan iyo lowgan la jabsaday, it means la meeshan la jabsaday kahor. So this is the last higher lowga waaye. So meeshan rabo in laga hoos maro, kadib soo laabasha laysiiyo. Soo laabashadaas ma qaadanayo, hoose waxaan dhiganaya sell stop, kora waxaan dhiganayaa take profit. Soo ma? Now haddaad aragtid tradeka waa lii furay. Haddii aan inta imaado tradeka, Allah noo dambi dhaafay, meeshaan aan dhigto stop lossna meeshaas aan dhigto, again tradeka laga qaadanay. Now tradekan inaan qaadano, yeah, beautiful. Now tradekan aan qaadanay, Allah noo dambi dhaafay, proofkiisa waa idin tusaya, ba ideada aan ku qaadano marka waa kaas. So again, we don't know inuu tradekan soo laabanayo, we don't know inuu tradekan. So let me just ideada idin siiyo marka meeshan joogno, marka tradekan loo furo. Now tradekan markana loo furay, is there anything that na dhihi karta hubaal mise guarantee waxaa idin siinaya tradeka inuu take profit ku dhaco, mise guarantee waxaa idin siinaya tradeka inuu stop loss ku dhaco? Ma jirto wax orah ah mise wax fikrad guud oona siin karta inuu tradeka stop loss ku dhacayo mise take profit ku dhacayo, ma jirto. And I don't think inay jirto. And if you guys think inay jirto, then everyone could have been a millionaire. So aad garatay ma trading oo fudud, dadka waxa dila waa maskaxda, and I will talk about that later. Now meesha marka tradeka qaadanay, controlka waa kala dhex baxnay. Wax la sameynaya ma jirto, tradeka in aan ka baqno ma jirto, tradeka in aan akhrino ma jirto. Haddaad liveka iga daawatid badanaana, cafwan, sorry, haddaa liveka iga daawadin badanaana, waxaa dhacda tradeka markaan qaato in aan one hour ka tago, sifo aanan u fiirfiirinba mise idinka idiin baraba Why u wanaagsan tahay inaad maskaxdaada controlshid mise emotionkaaga ka fogaatid ma marka trading la joogo, inkastoo aadan emotionkaaga aadan ka tanaasuli karin, because kama tanaasuli kartid. Yaan been isku sheegin, qof bini aadan aad tahday. You need emotions to live a happy life. Socod kartid ma. So tradeka markaa qaadanayn, we don't know anything inuu tradekaas soo daadanayo, inuu beautiful. As you can actually see, tradeka uu soo daatay, take profit ku dhacay. Did I know inuu tradekan volume xooli badan lahaanayo sidii kii hore? No. Did I know maxaan consolidationka faraha ugala baxay oo meeshan qaatay? Why did I know inuu meeshan hal mar hoos ka daadanayo? May. What did I know? I know that my system works. I know that I am profitable. I know that I follow the process. That's the whole point. I don't know inuu accountigan mise tradekan inuu ku guuleysan doono, and I don't know inuu tradekan khasaari doono. I can't literally know that. The only thing that I know waxa weeye inaan accountiga mise tradeka aan qaato. Trade, just execute, my nigga, just execute. It is just that simple. It's just that simple. Just trade imo, execute the damn trade and leave it. Ah, maya, ba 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 ba, buuq iyo qaylaas ku furay. It's just, my nigga, just come, follow your process, take the trade and leave the rest. We made 3% on that simple day. Waxaana ka baxnay 7 saac iyo 50 mar ahayd, waxaana galnay 7 saac iyo 50 mar ahayd, 7 saac iyo 50 aan galnay, waxaa ka dhex baxnay 7 saac iyo 58, 8 daqiiqo, just 8 minute, boom, we are out. Okay, kii horena waxaa ku dhex jirnay, I think kii hore waxaa galay markeed 4 saac iyo 3 daqiiqo, waxaa ka baxay 4 saac iyo 9 daqiiqo, 4 saac iyo 3 daqiiqo, 4 saac iyo 9 daqiiqo. So literally 6 daqiiqo, just like that, 6 minute kana 8 minute ayuu tradeka ku jirnay. Saxti garateen ma? It's just so simple, but trading simple, but idinka isdilaysin. And yeah, simple. Labada idea ka dambeysa waa kuwaas. And just to show you the proof, proofka waa idin tusi tradeka inaan qaadanay, proofkan tradeka in ardayda inala qaatayna. Let me just show you so that you guys understand waxaan ka hadlayo. Okay, so haddii aan inta imaano, haddii waxaan waa Discordkayga, waa the community ardayda ku dhex jira, Cabdulla Cumar Academy, and this is my mentorship. If you want to join, dhib ma lahan, but you all have to follow through a process inaan ogaado in ardayda kamid noqon karto, inaan kamid noqon karin. Tuesday take profit one, haddii trade take profit one, take profit waxaan trade yaashii koowaad waaye badanaa ay dadka ay soo dhigayaan. Okay, take profit two-ga meeshan ka bilaabanaya, which is markaan ka baxay tradeka, which is 8 saac iyo 5 daqiiqood ninkan soo dhigay. 8 saac iyo 5 daqiiqan haddaa fiirisid meeshan tradeka 8 saac iyo 5 daqiiqo, adi cabaar ka bacdi soo dhigay 8 saac iyo 5 daqiiqo, laakiin tradeka wuxuu ku dhacay 8 saac iyo 7 saac iyo 58 ayuuba tradeka take profit ku dhacay. Now inta meer qamaano. Okay, tradeka second take profit ninkan yarkan uu soo dhigay sana 8 saac 5 daqiiqo soo dhigay, take profit two, take profit two, and then tradeka labaad, bum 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 bum. Okay, you get the point. And then this is Wednesday. Wednesdayna tradeka ugu horeeya waa khasaarnay, and that's how the market works. Okay, maalin walba ma guuleysanino, still waa khasaarnaa. Sidaas tahay xitaa haddaa life ka imaadid, maalmo waxaa jiro aan khasaarayno. Saad garata maaha? Being profitable maaha in la khasaaro. Being profitable waxa weeye inaad tradeka qaadatid si according to your rules, according to your process, and then at the end of the day ma controli karta. At the end of the day there's nothing that you can control. Okay, I have said my part, and if you are going to understand it, then that's fine. If you are not going to understand it, then it's also fine. Okay, xitaa tradekii ma I think aad imaatid, haddaa imaatid, yes, beautiful, haddaa imaatid shalayba, which is streamed one day ago, which is shalay, haddaa imaatid waxaad arkaysaa, Allah noo dambi dhaafay, inaan tradeka qaadanay, trade aa qaadanay. Allah noo dambi dhaafay, si live ana free idinku bixiyey, si live aa idin siiyey, cafan. Yeah, beautiful. Haddaa inta imaatid tradeka intaan qaadan ka hor ayaan dadka waxaa siiyey si free ah, cafan. Yeah, si free ah u siiyey oo waxaa dhahay isticmaala bahalkan stop levelka, take profitka, waxyaalahaas dhan waxaa dhahay, laakiin according to your plan, according to your risk ku qaata. Like signal aa dhihi kartaa, even though aan signal aan bixin, but waxaa dhihi kartaa signal. And then Allah nu dambi dhaafay, tradeka waa qaadanay, and then dadka TikTok tusayay, waxaa fahamsiinay. I'm not gonna talk about that, but Kabacdi trade la qaadanay, which was this one, even though uu nagu soo laalaabtay, but at the end of the day, and then waxaa fahamsiinayay cashar isla liveka dhexdiisan casharo si ku siiya dhalinta oo liveka daawata. Who can do that? Okay, who can do that? Okay, so again tradekii yaa uu soo baxay, tradekii boom, take profit hit. Saad garta ma? Even though shalay 0.5 aa ku xiran tradekan, trade kale ka dambeeyay isna loss ahaa, ardada liveka ku qaata. Again, waxaan waa full transparency, anigu waxaan qarinaya yaraata ma jirto. I'm just gonna show you everything. It's up to you if you want to. Haddaad is dhihi kartid ninkan wax way saacideyn kara, haddaad dhihi kartid ninkan idima saacideyn karo, I cannot control that, but what I can control waxa inuu process kaga qaato. So that's it. I hope waa fahamteen aan filaya. I hope videogan wax fara badana idiin taray. I hope inuu videogan ina xitaa cilmi yar aad wax ka faa'iideen, insha Allah. So waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.